Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Somaliland ayaa sheegay in 4tii sane ee u dambeeyey uu gobolka Awdal madmadow badani ka taagnaa, qaabka dadka gobolkaasi u dhaqmayaana uu ahaa mid khariban oo kasoo horjeeda horumarka Somaliland iyo ta gobolkaba. Wasiirka oo ka hadlayay dilkii Salaasadii 21-ka Januari lagu khaarajiyey askari ka tirsanaa bileyska oo ka mid ahaa ilaalada mashruuca biyo ballaadhinta Boorama ayaa sheegay in warbixino uu helay ay sheegayaan in tuhunada la xidhiidha dilkani ay ku urureen meel keliya, xukuumaduna ay ku daba joogto halkaas, arrintuna ay dhowdahay, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka oo sida muuqata u duur xulaya beesha uu kasoo jeedo Suldaan Wabar oo jabhadda uu hogaamiyo loo tuhmayo dilkan ayaa sheegay in cidda falkan loo tuhunsan yahay ay tahay beesha uu kasoo jeedo, isagoo intaasi ku daray soo afjarid la-aanta jabhadaas xuduudka Itoobiya ku sugani inay tahay kartidii lagu geli lahaa hawshaas oo aan jirin. Waxa aanu ku hanjabay in xukuumaddu ay xabsiga Mandheero ku guri doonto dhammaan ehelada dadka ku jira jabhadda Suldaan Wabar. Wasiir Maxamuud Xasan Sacad oo hadalkan ka jeediyey madal arrintan lagaga hadlayay oo ay Arbacada 22-ka Januari isugu yimaadeen madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xilalka dowladda haya ee gobolka Awdal, waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay in laga howlgalo sidii falalka noocan ah loo soo afjari lahaa.
Arrin kalaa jirta. Waagii dhawaad halkan markaan imid waxyaaba badan baan dareemay. Gacantii aan wax ku qaban lahayn yaa naaqis ahayd. Halkaasoo kolba inaga soo hor juqajuqeeya xadka waa horaan dhammayn lahayn, laakiinse korayshkii iyo moogtahay waxaan laanahay moogtahay kartidii waxaan ku qaban lahayn. Waxa weeyaan arrintii kale nafaanteeda waa inaa gacan xooga lagu qabtaa. Halkan suuqa dhexdiisa iyaa kuwa moogtahay ay xagga ka maamuli ay joogaan, gacan biraa lagu qaban. Iminka anu waan dhaadhaafi jiray waagii hore, waan ogahay dad badan ka halkaa jooga aabbihii iyo hooyadiiba halka fadhiya, uurkaa laga wada socdaa, inta oo ku dhambaa maxbuus laga wada dhigi. Markaasaad ogaan doontiin inay nabadgelyadiiyo moogtahay loo baahan yahay. Mandheeraa ku wada guraynaa, runtaan idii sheegaya, been isku sheegi mayno. Dhuuntii dadka laga biyaha looga keenaya halkaa weeyaan. Innakaa dhaawacnay, runtaan idii sheegay, ma wada qaban dadku, waa innaka dadka la kari la'yahay. Dadka waxa weeye waan iska qabanaynaa kolka dad waxaan oo kale sida ku sii socon mayso.
Wasiir Saajin waxa kale oo uu sheegay in isagu uu joojiyey tallaabo ay madaxda mashruuca horumarinta Somaliland ee SDF ay ka qaadan lahaayeen dilkan sababtiisa, isaga oo ku teliyey in mashruuca biyo ballaadhinta ee Boorama uu halkiisii kasii socdo, islamarkaana ballan qaaday in cidda falkan geysatay si dhaqso ah gacanta lagu soo dhigi doono. Waxaase uu ka digay inaanu mashruucaasi sii socon doonin haddii falalka noocan ahi sii socdaan, sidaa awgeedna waxa uu ku baaqay in si dhaqso ah wax looga qabto.
Maalin dhaweed Ceel Afweyn baa ka yimidday. Ceel Afweyn sidana mashruuc biyo ugu socday oo laga soo qaaday 32 kilomitir, innaka waaba agteenne. Mashruucii oo la bilaabay iyo waalidii ka bilaabantay, mashruucii halkiiba ku dhintay, meel kale loo wareejiyey. Warrawaadii ayaa saakada waa layla soo hadlay. SDF way shiraysay saaka, waa sidee biyihii laga yeelaa baa la yidhi. Biyaha waxaan dhihi moogtahay wixii dembiilaana gacan biraan saaraynaa baan nidhi, laakiinse dembiyaha dadkaa u baahane dadku ma wada geysanine, yaa halkeedaa ka socoto, laakiinse halkeedaa ka socota badanka ma noqonayso. Runtaan idiin sheegaya, danta haddaan ilaasho weyno laynoo ilaalin maayo. Waxaan idinku celcelinayaan idinlaahay, war waxbaa inaga si sidan inta dhow waxbaa inaga siye aan tashanno, waxaa laga qabto wax practical ha laga qabto.
Wasiirku waxa uu askarigaas la dilay ku tilmaamay geesi geeriyooday isaga oo daacad ah oo ku guda jira howlo qaran, ujeeddada loo dilayna ay u dhowdahay inay ahayd damacuu diiday oo uu daacadnimo ka doortay, sida uu hadalka u dhigay. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.